Nabadoona lagaa rabaa. Nabadoonka uu kaa raba ay tahay baabuur magacayga saddexaan uu ku qoran yahay oo leesikay sharciga leeyahay. Ii sheeg nabadoonka ayga rabtid.
Laakiin shufeerkiisa, milkiilihiisa, odagiisa dhaqanka, kulli waa la diiwaangeliha.
Wax aan ku mudaystay ilaa hadda ma ogi, ma ogi waxaan ku mudaystay. Wax ma xadin, wax ma dilin, wax ma dardarin, wax nabadoon laygugu diri karo anigu ma xasuusto.
Waddadan 20 sano aan maraynaa, waddadan 20 sano dowladduna hal xaba kuma ahayn, yoomina lacagay nooga qaatay, hal nus doolarna kuma bixin dowladda waddadan warshadaha.
Waxaad keensaydiin nabadoon, nabadoon meelow baabuur caasi uga shaqeeyana annagu ma naqaano. Lacag $5na waa baxaydiin, saasaa nagu soo biday. Meelay ku socotee, meelay ka socotana ma naqaano.
U xamaalanaya bakaaro inaan u lugeeyo xaaraana ka tahay. Jidkan waa inaa naga samaysaa. Dowladda haddaad tahay oo lacag aa qaadanaysa, waa inaa naga samaysaa.
Canshuurta dowladda maalinle, bille, sanadle intaba waa u bixinaa, wax ka dheeri ah ma xamili karno iyo eryo kale ayay saakay ku banaanbaxayaan darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano beelka. Waxaan kala soo hadlayaa waddada warshadaha. Gebi ahaanba saaka waddadani waa ay xiran tahay oo waxaa xirtay qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka beelka. Waxayna sheegeen in shalay ilaa maanta ay shaqaysan la'yihiin oo waxa ay ka cabanayaan markaasi in lagu xujeeyey in ay keensadaan nabadoono iyo lacago ee toddobaadkiiba mar ay bixinayaan, oo ay sheegeen in canshuurta ay hore u bixi jireen ay dheeri ka tahay. Culeysyadaasoo dhan waxay sheegeen inaysan xamili karin, macquulna aysan ahayn in markaasi dhibaatadii hore loogu hayay mid ka dheeri ah ay dusha u ritaan. Waddadan sidaa ujeedaan saakay waa ay xiran tahay oo waxay u xiran tahay darawallada kaxeeya gaadiidka beelka. Sidaa ujeeddo waddooyinka magaalada Muqdisho gebi ahaanba kama shaqaynayo gaadiidka dadweynaha, oo waxaa muuqata in markaasi dadku lugahooda ay isticmaalayaan sababo jiro aawadood oo gaarigii dadweynaha darawaladooda ay hakiyeen in markaasi ay shaqeeyaan, maadaama culeysyo badan ay wajahayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada oo aynu kula kulannay jidka laamiga warshadaha oo markaasi cabasho ah fariinna u diraya madaxda dowladda qaybahooda kala duwan.
Waxa caasilay lagu hayo waa dulmi cad, dulmi cad waay. Ayagaa baabuur wada khataraa wata, meelay maraanay laayihiin. 2000 oo jexjexana maalin kasta la siiyaa, kaashkii waa u dhammaaday. Waxa loo shaqo way xaggee maree day dhibicaa ku saaran. Nabadoona lagaa rabaa. Nabadoonka uu kaa raba ay tahay baabuur magacayga saddexaan uu ku qoran yahay oo leesikay sharciga leeyahay. Ii sheeg nabadoonka ayga rabtid. Haa, ma qofaa dhacay, ma qofaa dilay? Baadil waaye waxa caasiley lagu haysta. Caasiley bannaanka laga maro nimayo.
Wixii sharcigii dowladda waxay noo naga rabtay oo amba canshuur buugaha ama canshuur taremestaraale tii waddada lala taagnaayoo boonadii minishiibiyo kulli annagoo bixinnay aanala ku soo rogay, haddana $5na waa baxaydiin, waana la imahaysiin, nabadoonna waa keenaydiin, damiin idinka noqda. Annagu waxaan wadanaa sharci, waxaan leenahay aqoonsi, waxaan leenahay taarigo, wax walba waa noo dhammaystiran yihiin. In guddi iyo naloo diro nabadoon, annagu waxaan ku mudaysanna ma ogin. Wax ma dilin, wax ma xadin, cid dacwad noo haysataahu ma jirto. Waxaa keliyahoon ka cabanaynaa guddi gaadiidaa la sheegaa oonaan arag, nala tashan, aqoonin, xafiis furtay, lacagta $5 aha loo shuba la leeyahay. Annagu ma idman, ma dooran, ma naqaan lacagtaas. Annagu inaanaan qaadi karinaan gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha ciidamada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, kulli waxaan ka codsanaynaa in dhibkaasna laka dulqaado. Wax aan ku mudaystay ilaa hadda ma ogi, ma ogi waxaan ku mudaystay. Wax ma xadin, wax ma dilin, wax ma dardarin, wax nabadoon laygugu diri karo anigu ma xasuusto oo aan bi'iyey. Sharciyaan wadanaa, aqoonsiyaan wadanaa, wax walba sharcigaynu waa dhammaystiran yahay. Wax aan nabadoon ku mudaysanna ma ogin, waxna ma xadin, waxna ma dilin.
Xaaraana ka tahay. Jidkan waa inaa naga samaysaa. Dowladda haddaad tahay oo lacag aa qaadanaysa, waa inaa naga samaysaa. Jidkan waa inaa naga samaysaa. Caasiley waa midda lagu nool yahay oo 2000, 3000 noogu shaqaynaysa. Dooni mayno annaga magafayaal ma rabna annaga. Intaas waa soo lugaynaya, uma baahni aniga jaamacad.
Kis yar oo aan u lugaynayo aan ka dhiibayo uma baahni cunugayguna u lugeeyo. 5,000 oo shilin oo iga qaataa, kor Allah u dhigo, laakiin magafe ma rabo, ma rabo magafe.
Madaxda sare waxaan ka codsanaynaa in dad masaakiinaan muxuutay gaadiidlayaan nahay, waxaanan wadanaa risqaan ka raadinaa, nagama waxaa nagala sheego nala saaraana nama qabato. Dowladda sharcigeedu waa marnay, waxaan codsi ka nahay in nagala qabto, in nagala qabto dadka noocaas wada. Lacagta waxaa noola sheegay hadda, waxaa nagula yidhi waxaad keensan yihiin nabadoon. Nabadoon meelow baabuur caasi uga shaqeeyana annagu ma naqaano. Lacag $5na waa baxaydiin, saasaa nagu soo biday. Meelay ku socotee meelay ka socotana ma naqaano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan helno sharci dowladeed oo rasmiya, ciddii martay inay sharcigaa dowladda hesho, ciddaan marinna la marsiiyo. Intaasaan ka codsanaynaa dowladda. Maalintii $2 oo minishibiya ah iyo meesha oo $47 oo 3 bilo ah, buugga oo dheer oo $55 ah oo sanadka ah. Waxaan bixinaa oo kale leysinka oo naga rabo, marka waxaan iyo bustoojo oo intaas noo dheer. Bustoojada waa laba nafar baabuurka markii la raro, labadaas nafarna waa nagala qaadaa. Intaas ka badan marka ma xamili karno. Dadka baabuurtaas khataarada magaciisigaan wadanaa, nololaan ka raadinaa, nama qabato intaas ka badan. Dowladda sharaftana waxaan ka codsanaynaa sharciga waxay u leeyihiin hadday naga qaataan oo aan siino inaan wax kale nala saarin. Intaasaan naga aan ka rabnaa.
Dadka gadarawlinta waddada warshadaha ka shaqaysataan nahay. Saaka waxaa noola diiday iyo shalay inaan waddadan marno, waddada taraqay sigaarkaa noola diiday inaan marno. Canshuur bixiyaalaan lahay, leysin waa bixinay, buug waa bixinay, tirstaale waa bixinay, kala warqadda wadamarista waa bixinay. Waxa nagula haysta ilaa hadda ma naqaano. Waddadaas mari maysiinaan haddii kale nabadoon keensada. Nabadoonna waxa hadda anaga dad ma dilino, nabadoon wax hadda noogula xijiyo ma ogin. Marka inta dhibaatadaasaan ka cabayna.
Xalay 5 saac bar gaarigay kasoo lugeeya, laygu dilaa, xataa laygu dharbaxshiyey, nabasuugidii igu dharbaxday. Ma fahanti? Dhibica ku saar, dhibicda intee tahay? Nabadoonka animaa wax dilay yaa. Marka 5 saac bar gurigay xalay lug ku tegey, gaarigay waa kasoo tegay say biyaano. Marka nimanka magafayaasha oo ex control oo maktabad ka furta noolaga qabto, niman islaam haddaa tiirin.
Yusuf la doortay ilaa maanta DLkaasaa wadanaa, waan ku noolnaa. Dadka mas'uuliyiinta maba moodaanba in macnaha dad kale ay ka hooseeyaan oo saakina. War waa dhibannahay, wadda ma haysano, sharcigaan nugula xujiyey, sharcigaan qaadanay, dowladdii wax walbay nagu amartay waa yeelnay, haddana meelaan marlaanaana meel walba waa xarinta dhagaxaana la dhigay, waa ku dul qaadanay. Ilaa hadda waddooyinka waa ku dhibannaa. Waxaa naloo diray damiin, waxaa naloo diray guddoomiye, waxaa naloo diray trasmataale, wax walbo calooshan in la baaro wax yaraa ka dhiman gudaheeda, waa dhibannahay.
Xamdi Xasan Axmed, Raadiyo ay TV Risaala, jidka warshadaha magaalada Muqdisho.